Abwaaniinta tag oo kusoo bandhig gabayaaga abwaankaaga. Anigu ma abwaanad baan isku bedelay Markaa maxay
Abaayo ma 2 daqiiqo. Yani waqtigaaga hadda gabadhan waxay hadlaysay 10 daqiiqo.
Walaal anana siinay de, walaal waan garanaynaa qofka kan de. Walaal wuxuu rabaa maanta inuu noo gabiyo, noo geeraar. Anu geeraar.
Ii deeqo, arrin baan ka hadlaynay, arrin baa meesha
Qofkan uu caabsan yahay bee.
Iska
Waa in mahabsan jaadcuna, laakiin
Hargab buuba rabaa inuu hawada noo soo mariyo anagoo TikTok leefa. Adkaate, haa, adkaate bahasho. Bal ku soco, maxaa leedahay Munay? Ku soco.
Horta ii sheeg, horta maanta oo dhan waan dhegaysanaynay gabdhihii meesha soo wada gelaya. Waxaa fiican waxaynaa la itixaamo moogta, even dadka soo fuulaya naftigooda ayaan dhegaysanaa, ma fahamte? Marka gabdhihii horta soo wada fuulay, qof walba dhinac uu ka qabsada, laakiin gabdho mar dhaweyd soo galay oo magaciisii ii sheeg, Hana, gabadha Hana soo mahan, Hana support garaynaya ayaa soo galay. Waxay leeyihiin gabadhan Farxiyo waa kibirley, waxaa waaye, ii sheeg, waa naag keligeeda isjecel, waa naag saana, dadka ma jecla. So what? Dadkan waxaan kaga yaabay walaalo, qofku markuu kalsooni isku qabo, uu aruursan yahay, uu gurigiisa ku qanacsan yahay, naftiisa ku qanacsan yahay, wuxuu haysanayaa cadow badan walaalo. Midda kale, gabadhan dahabka waxaa markii hore loogu keenaba la heesta inay noqoto. Naaga waxaa jira hadyad kuu keenaya, hadyadaas waxaa lagugu keenaya, ma fahanti, inaan lagu sixro iyo in maaragta lagugu haysto, labadaa mid bay noqonaysaa. Midda kale, naagaha guryaha dadka soo garaacaya, walaalay, haddaad tahay dadka guryaha inta usoo garaacday adigoona telefoon wicin, waxaas waa dhaqan xumo. Okay, waa dhaqan xumo. An naagta gurigayga soo garaacda anoo ogeyn, albaabkayga soo garaacda oo idhihin "Abaaymuno, hay ballami karnaa?" Hadday dhihin, Yurub waan ku koray, aniga Ingiriiska ku koray. If you don't call me and tell me, "Walaalo, waa ku imanayaa ama ballano inaan kula hadlaa rabo, waa kuu baahanay," saaxiibaday waa moogtahay, no problem, laakiin ballan ila dhigo. Laakiin gurigaaga soo istaaga, waxyaalay rabtaa inay ogaato, businesskaagay ogaato, ama single mother ahow, ama gabar keligeed ahow, ama naag la qabo ahow, waaba edab daro. Haddii naag la qabo ay tahayna, hadda Farxiyo waa la qabaa, haddayba tahay gabar la qabo, maxaa gurigeeda ka doonaysaa? Waxaas sharaf. Anagu horta dhaqan buu malihi, an naag ogaadeenahay, dhaqan uma malihinba. Daaroodka sidoodaba dhaqan uma laha waxaas. Naag la qabo gurigeeda in la iska istaaga iridda, gabadha ninkeeda la joogi kartaa hadduuba
Hadda qabiil meeshaa soo gelinaya.
War wuu jiraa qabiil, dhegeys, meesha qabiil maalin kasta ka socdaaya. Adiga muudka gal, ma fahantay? Aniga muudka gal, ma kaasoo dhexgelin abaayo, ma fahantay? Dhaqan uma lihin annaga waxaan. Anyway, runtaa sheega.
Ku soco, ku soco.
Ha, runta uma lihin waxaas walaalo. So bini-aadankana de it doesn't matter qabiil. Waa runtaa, qabiil ma aha, waxa way dhaqan, waxan waa dhaqan. Gabar la qabo oo saaxiibadahay hadday jirto, walaalay, gurigeeda ha gargaraacin. Haddayna ku invite garaynin, hadday ku dhihin ii imow gurigeeda, ani even hadday i invite garayso, walaahi muu tago. Even hadda gabdhaha saaxiibka i dhahan guriga no, because ninkaa ku nacaayabo, wuxuu leeyahay naagta kaa waashay waaba naagtanba. Marka gurigeeda ha tegin. Haddaba gabar yar haddaa tahay, hadda dhaqankaas baro. Haddaadan aqoon u lahayn waxaas, aadan waxba ka garanayn, hadda ogow, naag la qabo haddaad saaxiib la tahay, gurigeeda ha gargaraacin, hana soo fiirin. Maxaa gurigeeda ka raadinaysa oo ka fiirinaysaa? Midda kale, ani hadda single mother markaa noqday, naagaa intay saaxiib la noqdeen ba anigoo ila soo hadlin bay gurigayga soo istaagayaan. Naa walaalay, gurigaaga maba soo istaagee anoo kula balamine, ani gurigayga maxaa kusoo istaajiyey? Waxay rabaan inay ogaadaan guriga waxa kugu jira. Way kaa shakisan yihiin. They wanna know your business. Waxay rabaan inay ogaadaan cadarkaa marsatid, waxay rabaan kareemkaad marsatid, waxay rabaan inay ogaadaan gurigaaga suu u egyahay. Balaayay raadinayaan, balaayo. Naamay guryahooda fadhiyaan, maxay la meeraysanayaan? Anu banaankan kugu qallajinaya wallaahi. Haddaad saaxiibaday tahay oodan telefoon ii soo dirin, way ii yaqaanaan naagaha saaxiibka lahay oo dhan, bannaankay ku qalalaan. Haddii ayna isoo wicin, waa la isoo wacaa: "Hello Muna, waa ku imaanayaa." Ha, waayahay, welcome. Hadday banaanka tahayna waan ballamaynaa. I balanso, idheh "Abaayo, waa kuu baahana inaan kulaada." Saaxiibadda waa kuu baahnaan kartaa, marmar advice kaaga baahnaan kartaa, marmar sheekay u baahan tahay, nafisay u baahan tahay, no problem. Laakiin gurigayga inaad timaado anoo la iqabiyo, anoo la iqabinba, it doesn't matter haddii la iqabin, ood albaabka soo garaacdo, banaanka ku qalalaysaa. Mar maaha, laba mar maaha, saddex mar hadday kugu dhacdana aday ku jirtaa. Adile le waay, adile isku qab waxaaga dhan.
Jacdaada ma aragtay, adi isku qab. Telefoonkana hadday isoo wacdo markay albaabka soo garaacdo kadib, hadday isoo wacdona ma ka qabto, ha ka qaban. Hadday telefoonka soo wacdo markii ay albaabka soo garaacdo kadib, ha ka qabanin. Hadday kuu baahan tahay, ha ku soo wacdo marka hore. Haddaa ka qaban weydo, yo busy, message ha kuu soo dirto. Emergency hadduu jiro, message soo dir: "Abaayoy, dhibaatadaasaa jirta, i caawi," hadday saaxiibadaa tahay. Laakiin dudududududud, ballan baan leenahay, dududududud, daf guriga diyaar maan ku ahay, marti maa ii joogto, ha waxaan doonaan ku qasta gurigayga, anay i jirtaa. Maxaa gurigay ka fiirinaysaa? Maxaa gurigay kasoo doonaysaa? Aniga maku invite gareeye, welcome, yes. Ani saaxiibadii hadday invite garayso, waan weydiiyaa naama odaygaagaan jooga. Hadduu ninka jooga, animaba tegaba guri. Horta banaankaaba kula bilimaa saaxiibaday. Ani banaanka way barteen, dabeecaddeeday barteen. Hadday gabar single iska tahay, hadda ani gabar single ahay, ay dhahdo "Muna, waa ku imaana," no problem, way imaan kartaa. Laakiin anoo ogeyn albaabka sidii lasoo yeeriyo, banaankaad ku qalalaysaa. Marka walaalayaalow, maanta o dhan waxaad kusoo celcelinayseen gabadha Farxiyo isla weyniyay qabtaa, kalsooniye ee kalsooniyay qabtaa. Abaay, kalsooni may dhigin, isla weyniyay qabtaa, waa naa kibir badan, waxa waay naagaan garanaynin. Yacni qofka walaalkeed hadyadda u keenay, ee hadyadda ma laysku abuse gareyna, walaale? Hadyadda ma laysku abuse gareyna? Oo marka you cross passing me, you cross passing me, xuduudkaad soo dhaaftay. Gurigayga marka aad imanayso, you have to call me, I have to invite you. See u imaan kartaa gurigayga anoo ku invite gareen adiga? Se aniga xataa naftigayga dhaqankayga inaa barato waay. Waxa dhaqanka fiicanna iga qaad. Saaxiibkaa waxaa la yidhi dhaqanka fiican ka baro. Hadduu dhaqan xun yahayna, wuxuu ku dhaqan xun yahay dhaaf. Ani saaxiibaday dhaqankeeda fiicanaa qaataa. Hadday dhaqan xun leedahana, u sheega: "Walaale, waxaad iska dhaaf, dembiga ku tahay." Mid hadal badan hadday tahay, warka jecel, waxaan dhahnaa waxaan "Walaale, iska daa." Hadday deen weydo, gas aan siiyaa. Maxay ii kordhine? Maxay ii kordhinaysaa naag hadal badan, naag war badan? Maxay ii kordhine? Hadday iyada danaheeda ka hadlayso, no problem. Aniga hadday ii advice garaynayso, no problem, waa saaxiibaday. Laakiin naag war badan oo qofkii jidka maray taasay u eg tahay, naag heblaha waa la furay, wax ay kuusoo kordhinayso ma jirto. Aakhiri adduun faa'iido mala. Because saaxiibka waa inaa aakhiradaada iyo adduunkaaga ka fikirtaa. Saaxiibkaa, you have to know what benefit aad ku haysato saaxiibka. Midda kale, saaxiibka maalinkay dhibaato kugu dhacdo hadduu ku dhaawaco, that's not your friend, that's not your friend, okay? Marka naagahan guryaha dadka ku meermeereysanayo, walaalayaalow, ee dadka hadyadaha siina, hadhowtina dhahaya "Hadyadaan siiyey, maxay saas iigu sameyn weyday?" Ee walaalo, qofka waaba aragtabe, waaba aragtay qofka iridina ma kaa furin, telefoonka ma kaa qabanin, wuu kaa gogoostay, dhaqankaaga ma kaa helin. Adi haddaadan fahmayn qofka hadduu saas yahay, ka gaabso, aayar ka gaabso. Midda kale, mid kalaa jirta. Dad baa waxay kusoo celceliyeen gabadha saaxiibadeeda ahayd dahabay u keentay, hadday xataa dhibaataysay inay isaga aamustay ahayd. Oo ma inaan u aamusa rabtaa? Ma inaan u aamusaa rabtaa? Naag isoo dhibaateynayso oo ilaa intaasoo imise sanay ku haysatay social media, I don't know, a whole year I think. I could see the problems aniga, but naagtan ma aqoon ani gabadhan hani hana ma aqoon wallahi aqoon xataa. I don't even know who she is, but laakiin dhibaatadeeda iyo dadka ay haysato waa arkay. Aqoon ma lihi, laakiin waxa arkay, aqoonta aan arkay waa waxa halkaas soo taagan. Ya adiga haddan maanta halkaa kuusoo istaago, maalin kasta hadla ama naag kasta aan haysto, waad qiyaasaysaa un. Qiyaastaasaa la haystaa, taasaa lagu jaaj garaynayaa gabadhan. Taasayna hadda Farxiyo taageero badan u heshay, ma fahantay?
Soo kufi, Munoy, soo kufi.
Waa soo kufinayaaye. Midda kale, gabadhan ilmihii ka dhintay, Ilaah u naxariisto. Ilaaha ilmaha ubad ka bixiyo, Ilaahana qaato, Ilaah u naxariisto. Iyadana ma aragtay, Ilaahay qalbigeeda ha u dhiso. Laakiin waxaa lee abaayo, yacni waxaa laga yaabaa jeceelkii ay u qabtay gabadhaas hana, jeceelkii ay Farxiyo u qabtay, ya inay cuqdad u qaaday ee xumaan u qaaday. Dad waxaa jira markii uu qofka saaxiibkiis uu yani wanaag la jeclaa oo asaga sidii ka waayo, evil ku noqdaa jira. Iyo dad waxaa jira banaanka ka mara. Aniga gabadha saaxiibadii haddaan fahmi waayo oo yacni ay aan dhibaato ka dareemo, waa u gooyaa. Gas u sii, gas u sii. Maxaa u daba jiijiitamay qofka? Ya waa soo goynaya.
Haa, way adkaatay. Aniguna Facebookgii baa lay diro, Facebookgii baan ku maqnaayo. Walaa xaaga waxaa la sheegaya, dadku sheegayaan bahee dhammaan arkin maa laysoo diro. Maxaa khaldan? Team Snapchat Carafoonay, ma joogtid miya? Ma fiidiyowgan la sheegayo layga dabageeyo aa laysoo diro aan arkee.
Hahee, wixii runtaa waa ka falanqeyn laheene wixii la dilay.
Ma hadli karaa, ma hadli karaa?
Waxa iskale.
Kay hadda ma hadli karaa, baayo?
Abay queen ale queen of gabadha ugu qoran tahay USA.
Haa, bye.
Anaa ka horeeyay, macaan badane.
Okay, after that aniga.
Adimaa kasii horeeyay. Haa, kadib samayso.
Yaa ii horeeyay? Qalbi qurux waxaa u maleynaya inay iga horreysay.
Okay, haya markaas kugu xigsan karaa.
Haye, qalbiga ku soco.
Kugu xigsan karaa.
Okay, qalbi ku soco.
Waxaan ahay team Hani Sharaf.
Ah, qofkii 12aad. Haye, ku soco.
Waxaan ku ammaanayaa qofkii yaqaana saaxiibtinimo wuu dareemi karaa. Qof maalin walba go'doon iska ah ma jiro. Qofka maaragta, aniga waxaan kaa dareemayaa ama qolkaan ka dareemayaa inuu liic jiro, laakiin ma rabo inaan warka badiyo.
Haya, liica.
Waxaan kuu sheegayaa qof maalin walba meel iska taagan ma jiro.
Ha iska hadashaa, iska hadasha, maanta oo dhan baan meesha ku hadlaynay.
Abaya, ha soo dhexgelin dadka.
Haye, ku soco.
So far gabadhan
Tiimaa meesha ka buuxa, waa lagu dejinaa haddaa edab yeelan weydo, edab yeelo.
Ah, waxaan waxaa waaye bawasiirka qabto.
Kuwii waxaa qolkan laysa siinaya maanta sugayne.
Abaya, halow, dee Munoy, dee Munoy, Munoy, maxaa kaa waxaysan? Dee Munoy, gabadha daa fikirkeeda ka hadashee.
Ha hadashay, iska
Waa iska kaftamaysaa abaya, waa kaftamaysaa.
Dhammaanteen bawasiirka qabto fiidiyoyaasheeda soo daawadee.
Waa iskula
Abaayo,
Qurxay hadal, qurxay hadal.
kaftamaysaa.
Labada gabdhood hadar ayagaa ilma adeera ah.
Fikradaada ka hadal.
Bawasiirey waqti isii abaya hadle. Marka so far marka abaya macaan, qofka mar walba inuu dhibaato iskaga jiro waa dareemi kartaa xanuunkay leedahay.
Ku soco.
Gabadhan Halin la dhaho waxay ku ammaanantaha, waxay taqaanaa sharafta saaxiibtinimada, waxay taqaanaa wanaagga saaxiibtinimada. Ma fahamtay? Iyada markii hore laba qof ninkeeda meesha may keenin, iyada iyo walaasheeda is caynaye. Ninkan markuu hooyadeeda cod ka duubay ee bilowday inay ninka soo cayso. Marka baay macaan, ani waxaana tiimaani Sharaf, waxay weydiinaysa iweydii, waana sharaf badan.
Okay, waxaa ku weydiinaya walaalo.
Ee walaalo.
Qolku intuu ii furnaa walaalo, anigu haddaan noqonayo team Farxiyo, toos baan usoo furan lahaa qolka, sawirkoodaan soo saarsan lahaa. Waxaan dhihi lahaa taageerayaasha imaada halakan, tiimka waxaan nahay Farxiyo Boos iyo Dayax, halkaas baa ku dabaaldeg laheen. Weliba freedom iyo xorriyad waxa u siin lahaa siday doonaan inay qofkan kale ee gabadhan kaleeto loogu socdo. Ma fahantay? Waa haddii aan anigu team
Almost one hour waxaa ku ahaa dhageysto qurux badan, qofna ma soo dhexgalaynin.
Haye, isug.
Markii gabdho badanoo waxaa arkay aa leedahay hadalka aa u diidays, igama ahan inaa qof xun tahay.
Okay, maya Maya, aniga anaa kaa jaahil bixinaya abaayo, fiir, anaa ku faa'iiday.
Horta waxaa diidan tahay in qof la caayo. Haye, haye.
Waxaa laga yaabaa inaa isku si wax u fahmeen gabdhahaas. Anigu waa fahansanahay. Hadda matalan waa adigoo yiri tiim waxaan ka mid ahay, hadalka gabdhaha kale oo kasoo horeeyey iyo adigoo hadda hadlay maan kaasoo dhex galo, maan kugu qabsado. Waxaad tiri waxaan ka mid ahay tiim Hani Sharaf, Hani waxaan ku taageeray inta saaxiibtinimada wax ka taqaana baad dareemi karto, iyadii unbaad ka hadashay. Laakiin adiga oo tiim Haniya haddaa inta hawuu soo tiraado aad labadan qof walaal iska laadlaadiso, anigu qolkuma soo furan in Hanina la caayo, labadan qof oo kalena la caayo, uma soo furan.
Sir waxaa aniga Dayax iyo marwadiisa ku caaya meesha ma yaalaan.
Okay, marka dadka kaa horeeya oo tiim Hani ahaa walaalo, dadka kaa horeeya weliba yaana dhihin waa hal gabadh Weliba waa hal gabar, fiiri, waa hal gabar.
Maya walaahi huno ani gabadhaas wax ugu qaban xitaa ma xasuusto. Aaday kuu tuugaysay, i dhageyso.
Fiiri hadda dee abaayo markii ugu horeysa hadashay ma ahayn, fiiri.
Malaa'ig ma tihid ee kuurahay.
Eedaanta iska dhaaf abaayo, ka hadal
Abba shut your mouth.
Abaayo sug, adiga Munay maxaa kaa siiya dee walaal? Muna anaaba gabadha la hadlaye.
Baasirey Shut your mouth.
Qof la hadlaya abaayo ha kasoo dhexgelin, maxaa khaldan? Qofkii ma laba qof Naa dee Munay, maxaa kaa siiya dee walaal?
Mom, maya maxay caynaysaa? Fuck you mom.
Ma caybad u baahan tahay iyo ma
Qofkaan dhimirka la haysaa kow dhahuno iska kee deji. Marka anna wax kuuma haysto,
Hay caynin, hay caynin.
Munay dee walaal macaan, mid baan kuu sheegaya, haddaayabaa gabar kugu daaya.
walaashay baa tahay.
Hadda anigu markaa Munay qof la hadlayo walaal ha kusoo
Gabadhaa way iga gardarneyd hadda, gabadhaas way iga gardarneyd. Anima
Okay, gabadha kasoo gabadha maxaa ka hadda ka rabtaa? Anaaba la hadlaye. Gabadha ma laba qofa? Waa hal qofe.
Ayo waaye gasaa u siinaa.
Wah, maxaa khaldan? Okay. Abbaay, waxaan kuu sheegayaa may waxaan kuu sheegayaa wax yara.
Dhib male, iyada camal gruupka u baahan.
Qofka yacni way fiican tahay qofku haddii aad tiim Hani tahay aad wax tabanayso in aad yacni aa kaa jaahil bixiyo. Okay, gabadha walaalo yusturka ugu qorneed hadaayaa soo qabtay. Adiga waxa laga yaabaa inaad markaas joogin oo markii ugu horeysa gabadha aragtay ay ahayd. Waan siiyey hadalka, tiim Hani baan ahay bay tiri. Waan dhegaystay, fikirkaadaan siiyey, iyadoo weliba waxyaabo badan reerkan ka tataabatay. Waa iskaga aamusay maadaamay ahayd wixiina fahamsaneen, faraha ka qaaday. Mar labaad bay igu soo noqotay. Yaa waxa ku yidhi qof hadlay hadda adigoo soo hadlin, qof hadlay hadda fiirin munoo hadashay, haddaan adigoo hadlin hadalkii ku celiya ka waran siiyo oo haddaya programka ka hadashay, haddana waa khalad, soo maaha? Gabadhii markii meesha ka degtay oo ay baryaysay oo gabadha u ogolaatay inay siiso gabar already mawduucan ka hadashay, Ee shanteeda daqiiqa qaadatay ee soo gabagabaysay bay ahayd. Dib waxay ugu soo noqotay, abaayo, gabar aanigu isku fiicannahay oo aan ka diidaya halkaas ee lahayd reerkanna midna ma taageersanin, laakiin labada dhinac baan ku socdaa. Gabadhaas anaa wax fahmi karo. Qof maanta TikTok ugu horeysa miyihi inay dad wax u qabato. Ilaa Club House ka imaada oo dad meeg u qabanaya oo dad wax barnaamij daadihinayay oo barnaamij aan ka hadlayay. Aniga barnaamijkan waxaan uga hadlayaa si mataqaanaa xumaan iyo gaf ahaan labada dhinacba dadkan soo qaqabanayana iyagoo fikirkooda ka hadlayo in gabadhana loo gafo, gabadhana loo gafo ma rabo. Gabadhaas waxaa ku diiday, waxay rabtay iyadoo dhehaysa taageero ma ihi labada dhinacba, laakiin waxay rabtay inay Farxiyo cay maagto, Dayaxna maagto. Sidii hadalka ka dhawaajisay ee tiri labadan maraan, labadan maraan waxay ka waday Farxiyo iyo Dayax. Waa ka diiday, waxaan kuri kuma siinaya meega. Bartii bay gabadhii ku degtay. Gabadha tan oo meega soo qaadatay oo team Hani ahayd ayaa intaan gabadha la murmayo hadalka u diidayay bay hadalka hoos waxay ka tiri, "Adiga oo maraamiintan dhihin aa si kale u cayn kartaa," ee tiri. Fiiriya, okay, maxaa u diiday sida adigu u hadashay iyo gabdhihii kaasoo horeeyay u hadleen inay dhahaan anagoo team Haniya, Hani baan wadanaa, Hani way saxsan tahay, waxaas waxaas baan ku wadanaa? That's it. Markaa su-aal aan raba inaan ku weydiiyo aan ku weydiiyo, adiga jawaabta halkaas ka baxdo. Laakiin haddaa labadan qof usoo indhacad tahay, ka waran walaal? Taas xaq darro maaha ana kugu sii daayo?
Walaalo, walaahi ina qof la caayo tor jaahilnimo waa arkaa.
Dadkaas dadkan dhinaca ayaan bay doonayeen.
Ana Xumaan, ana xumaan kaama sheegin oo dhig qof wanaagsan baa tahayo, maaragtay, saa u hadlaysaa ka garan karaa qofkana, maaragta, walaal macaan, maalin walba aniga, maaragtay, hadda Hani iyo Farxiyo maanta ayagaa dad iskaga xigo, laakiin maalin walba waxay Hani meel ugu taadsan tahay ama caloosheeda banaanka u taalo ama dhibaato igu jirto waxaa waaye daacadnimadeeda. Hotar waa inan iska yar, gabar la dhalanin, qofku way fahmi kartaa qofkii intaas social media ku jira. Ani Clubhouse baa ka yimaaday, 4000 wax la jiraa wataa, Snapchatna public figure ka ahay. Laakiin walaal macaan, gabadhan maalin walba waxay u dayacantaha daacadnimadeeda. Shalay waa dareemi kartaa gabdha aan Muqdisho ka degnaa saaxiiba ahaayeen intay kusoo dhigeen. Waa arki kartaa ninka seegeeday u dhaxday oo waxaan ku dhan nolosha ogeed ay baday. Waa aragtaa maanta gabar ina adeerteeda isku dhaceen, waa kana wuu usoo caleemo qaatay. So far ani qoysaskiina ka hadla ma jecli, laakiin waxaa ku dhahaa team Hani ah, waxaa u dhahaa haddaa maanta awoodo inaan gabadhan, maaragtay, aan dhaho walaal isyara aruuri, qalbigan Allah kuu qaboojiyo, gabadhan waa in adeerta, ninkan waa dumaashiga, haddaan awoodo inaan dhaho waa dhihi lahaa. Xumaaniga maahan, gabar qadarin badan baa tahay, qolkaagana waa jecelahay. I wish inaan subscribe ku ahaan doono. Qof sharaf leh baa tahay, maaragtay, qof walbana waa iskaga baahan lahay. Aadaan umahadsantaa macaan badan.
Haye walaashee, soo dhawo, adiga mahadsan. Yacni adigoo hadda Maya, Farxiyo iyo waa ka hadli kartaa Dayax.
Su-aasha aragtin waa i weydiin kartaa.
Waxaad uga hadli kartaa adoo taageeraha Haniya ayaa waxaad dhihi kartaa anoo taageero ah oo Hani taageero u ah, haddana Farxiyo mid baan u sheegayaa, mid baan kula dardaarmaya, mid baan oranaya waad ku khaldanta, waa dhihi kartaa.
Abaayo, aada umahadsan tahay.
Laakiin inaa caysid baa khalad abaa dadka aan diiday.
Waa.